Ka soo baxday shir aad la qaadateen guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada. Shirkaas muxuu daranaa?
Shirkaasna wuxuu daaranaa arrinta suuqa Waaheen buu daaranaa, oo aan aaminsanahay inuu musuq maasuq ka dhacay. Waxaan doonayaa in laysla xisaabtan baan doonayaa in suuqa Waaheen arrintiisa in aynu dabagalno, waayo waxaan raje aaminsanahay inay lacag fara badan oo suuqa Waaheen ay maqan tahay.
Xildhibaane, ma idinkaa markaa xaggan keenay dacwad mise xildhibaanadan baa idin yeedhay guddida dabagalka?
Xildhibaanaday ka timi.
Xildhibaan Cabdisamed Sicid, in badan baad ka hadashay arrinta Waaheen, marar kala duwan waxaad sheegtay musuq maasuq dhacay. Bal musuq maasuqan xukuumaddii hore ayuu ka dhacay mise tayma?
Waa la taasaa la doonaya in la ogaado, laakiin anugu in xukuumaddana waxay roolkay ku leedahay iyo xukuumaddii hore laakiin gacanta ku haysay in arrinta lacagta suuqa Waaheen xukuumaddanu gacanta kuma haynin. Waxa ku haysay xukuumaddii hore, waxa ku haysay guddidii in heer qaran ee uu madaxweynuhu magacaabay, waxa ku haysay in ganacsataa ku haysay, technical team xukuumaddii hore ka tirsanaabaa jiray. Marka waa intaa deer.
Bal arrinta suuqa Waaheen in badan bay dadku kusoo noqnoqonaysa, halka in sartu ka qurubsan tahay aad odhan karto meelaha weeye meelaha la suluugsan yahay, haddaad dadku yar iftiimiso waa halkee?
Waa isla xisaabtan la'aan. Wuxuu wax marayaa 30%, 70% ayaan dhisnayn. Kolkaa sartu waxay ka qurunsan tahay waa isla xisaabtan.
Shirkaddii ka waran gacanta ku haysa?
Shirkaddii gacanta ku heshay lacagtii ay ku dhisi lahayd bay weyday, intii loogu shubo waa inta ay ku dhistay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.